Wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijka Codka Xidigaha oo ay marti inoogu tahay
Ayaan Shaafi Yuusuf oo ku magac dheer Ayaan Habbe.
Oo aan maanta si wada jira uga bogan doono codkeeda oo aan lagu darin wax miisiga. Ayaan, tartan maaha, waa goob lagu soo bandhigayo fanaaniinta dabcan ee soo koraya ama soo baxaya. Mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan oo aad tahay gabadhii igu horeysay oo ka qayb qaadanaysa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kumana oo dadka dhan aan weydiinayna, taasoo ah qofkii inuu definition ama qeexitaan ku sameeyo nafsadiisa. Marka Ayaan yaa waaye?
Ayaan horta waa ayaantan ku hortaagan. Marka waan ku faraxsanahay inaan ku hor imaado oo waxaan ku hamiyi jiray mar walba aan hadaf aan lahaan jiray. Alxamdulilah, marka waxaan leeyahay yacni qof walba hamigiisa mar unbuu gaaraa wuxuu ku fikiro. Markaas.
Maantana stage fiicanaa taagan tahay. Absolutely, waayahay. Goormaa fanka yacni aa iska dhex aragtay oo aas tiri masraxyadda fanka way kuu baahan tahay ama adiga xitaa inaa heesi kartid?
Waxaas dhihi karaa maalinkaan aqli yeeshtayba saa usoo kacay anigoo yar baa dareemay.
Weli waa yartahay.
Maya, hadda waa la dhaqday, lama yaro. Laakiin waxaas dhihi karaa anigu markaas saas usoo kacay, walaahi hooyada baa dhegeysan jiray. Waxaan arki jiray.
Hooyo ma Fanaanada ahayd marka?
Maya, guriga oo kale markay joogta ee guriga yacni ay ka shaqeynayso oo kale, anigoo yar baa dhegeysan jiray inay heesaha ay qaadayso oo kale. Anoo yar baa iska dareemi jiray inaan luuqada ay ku heesayso oo kale. Subxaan Allah, hadda waa xasuustaa inaan dhuunta oo kale se i dhahayso oo kale, yacni waa taabici jiray inaan taabaco, inaan kolba yacni intaas ka ilaaliyo markay joogin oo kale baa ereyada heesaha ay leedahay waxaas baan ka daba dhihi jiray.
Waa gartay.
Sidii unbaa kusoo kacay ku aqliyeystay.
Maanta stage fiicanaa taagan tahay. Hooyo ka waran, maxay ku dhahdaa?
Maanta stage fiican. Walaahi hooyo inkastoo waalid waa dareemi kartaa ay ku dhahayso yani intabi calaa nafsak, naftaada ilaali kada ay ku dhahayso. Waalid ma jecla mogtahay.
Xoogaa fanka.
Dumar markaa tahayna waa dareemi kartaa. Haddana alxamdulilah, marka hadda waxaan ku faraxsanahay inaa maanta Xamar intaa imaaday 2017 kale Hargeysa baanba guriga intaan ka baxay baan tegey oo raadiyey xataa codkayga inaa maalin xataa qof itijaabiya Yani ama waa lagu qaadan karaa ama laguma qaadan karo in lagu dhaho.
lagu dhegeysto.
Marka waa ka laabtay, hadda Xamar baan imaaday. Yacni Xamar waxaan dhihi karaa hadafkayga oo dhan alxamdulilah waxaan ku hamiyi jiray oo dhan waan ku gaaray. Marka waxaan dhihi karaa Xamar waa magaalo wanaagsan, wadan yacnihii maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed, yacnihii lama koobi karo. Hadafkaagii wax walban ku fikri jirana waxaa iminka ay fadhisaa.
Qof kastana waxaa u leedahay Xamar dee waa ku gaari kartaa hadafkaaga.
Ku gaari kartaa, haa. Xamar yacnihii maasha Allah, Allah mubaarak.
Waayahay, haddaa fadhiga naga kiciso heesta ugu horeysaa noo soo qabato, ka waran, yaa ku luqeynaya, yacni hore ugu luqeeyay?
Diyaar weeye. Adduunyadu waa furash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan baa reer xukuma. Adduunyadu waa furash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan baa reer xukumaha. Sideedaba fiida ubax fagaaruhu ka muuqashiyo filsamidaha lagu gartay, filsamidaha lagu gartay. Hooy cidladu faa'iido male, firsadu waa hayska lumin. Cidladu faa'iido male, fursadu waa hayska lumin. Wixii kugu filanaya fayoobida ka hele, fiirsasha waa lama huraan. Fiirsasha waa lama huraan. Fogaadayey ruux wax jeclilin faataxa wadaad, cudurka ma faydo, fikirku waa daawaley. Farxadii waa tii hore, faraantigii la isku xidhay, waa fashilba sheekadeni, waa fashilba sheekadeni. Hooy cidladu faa'iido male, firsadu waa hayska lumin. Cidladu faa'iido male, firsadu Waa ha iska lumin wixii kugu filanaya, fayoobida ka hele, fiirsasho waa lama huraan, fiirsasho waa lama huraan.
Jiilkan dambe haddii ay isweydiiyaan fanaanadii hore heestan ugu luuqaysay, maxaa u sheegi lahayd?
Wallaahi kuley idinka waxay iga dhigtaan.
Waa fanaanadii hore ugu luuqaysay ayaan ka sheekeynaya, heesta hore u lahayd.
Habax Tuxo.
Oh, dadka maxay ku dhahaan markaa Tooxo oo kaleeto, maadaama fanaanad weyn ay tahay aa ku luuqeynayso, maxay ku dhahaan, waa u cod eg tahay?
Wallaahi kuley, laakiin anigu isma lihi. Dadkaas unbaa kamid taas dhahaa, shacabka iska caadiga.
Aad iyo aad, laakiin waa dareentaa, soo maha?
Laakiin kuley inaad nafsadaada marka adigu qiimaysadaa lagu qiiminaa, soo maaha?
Absolutely.
Kuley waxaan is dhahaa kuley waa lagu qaadan karaa. Waa kaas.
Fanaaniintii horeete yaa u cod eg tahay?
Fanaaniintii hore? Wallaahi ma qiyaasi karo.
Tooxow ma u cod eg tahay, Hibo Xasan Tooxow? Around meelahaas kule waa ka agdhowda.
Kuley toomkaas idinkaa sheegi kara.
Aniga kuley codkaaga waxaan anigoo dadkana wakiilka ah, daawadayaashana wakiilka ah, codkaaga haddii la qiimeyn lahaa 10 10 buu heli lahaa, 100%. Waayahay, yaa ku dhiirigeliya, tusaale faneedna ku ah?
Yacni dhiirigelin.
Hore u soco, codaa leedahay, fankaa kuu baahan. Yaa ku dhahaa?
Wallaahi horta walaalaha oo dhan, dadka dhan, bini'aadanka, qofkan arko ee maanta wuxuu dhahaa hore u soco. Markaan ka imaado faamiga walaashay oo kale, markaan ka imaado walaasheeda kale guriga joogta, yacni qofkii arka wuxuu dhahaa ha ka daahin.
Waayahay. Ayaanay gabarna waa tahay, fankiina dabcan qayb ayaad kaga jirtaa. Su-aal si haddii loo fiiriyo iska privacy ah ayaan ku weydiinaya, haddii aad noo ogolaatana waad nooga jawaabi kartaa. Tusaale ahaan, adigoo wada sheekeysigii ama hasaawihii dhinac kale haddaan u dhigo ku guda jira, haddii inanka aad wada sheekeysataan uu kugu yiraahdo, dee hees qaciga sii, ma uga siin lahayd? Heesteen noqon lahayd?
Qofka aan isla soconno, Ilaahayow haastir, matalan la dhaho hees baan rabaa.
Talo heestee u qaadan lahayd? Horta ma u qaadin lahayd oo codsigiisaas ma ajiibi lahayd, ma aqbali lahayd?
Akiid.
Wow, heestee noqon lahayd marka?
Xasuus baan idaynino dareenkan ku qaba, ka dhowra dihashadu dhibkan ku diidaya. Xasuus baan idaynino dareenkan ku qaba, ka dhowra dihashadu dhibkan ku diidaya. Wixii aan diidi jiray ayuu doqyeel yidhi, haddii dunidiyo adiga midun dorala yidhaa, damiirku aduku yidhi, naftana daawaadu tahay, jacaylkana dabiibi karaa, adaa dabarkaygu xidhay, jacaylka durduura yidhi, lilaahiyo daacadana cishqigu ani igu daroor, dushay dayntuu ku da'ay ayuu iga jeexdi door. Haddii dunidiyo adiga midun dora la yidhaa, damiirku aduku yidhi, naftana daawaadu tahay, jacaylkana dabiibi karaa.
Laakiin maxaa dhibka ugu diideysaa? Soo laba qof oo wada sheekeysata maaha? Soo inaa wada qaybsatiin maaha? Mise heesta ahayd leh?
Maya, dhibka waa loo diidayaa yacnihi.
Laakiin adee ahayd inuu kuu diido sida saxda ah.
Yacnihi dhankiisa hay diid, adna daruur waa inaad dhankiisa u diidid. Labadina waa laydinka baahan yahay, adna inaad u diidid, isna inuu kuu diido. Sax waay, ma ogi, laakiin in la og yahay Allah yaclam. Laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaya ogaado.
Waa marxalad aad u adag. Waayahay, okay, waayahay. Waxaan rajeynayaa inaa dhinacaas aad ugu dhundaleesho, aad ugu nugushahay.
Okay, haa, waa laakiin في شيء أصلا carabta waxay tiraa في شيء. Marka insha Allah waa.
Waa alkheyra reexa markan waxay dhahaan waa alkheyra.
Waa alkheyra.
Waa la moodaa. Fanka marka la dhaho, dabcan heesuhu way kala gedisan yihiin, haddii ahaan lahayn heesaha jacaylka, calaacalka, daadiska, hadday noqon lahayd dhinaca kale wadaniga. Marka heesihii horeete kuwee aad u jeceshaa inaad dhegeysatid ama heesahan dambaba, nooc kastoo yihiin?
Wallaahi aniga calaacalka ay furan tahay, sababtoo ah heesaha jacaylka sida imika iga tahay inaan raadinayay wallahi ka tahay heesaha calaacalka ay fadhiya.
Way fanaaniinta calaacalka iyo ay u fadhiyaan. Waxaan dhawaan arkay Yurub oo le dee weli jacaylka waa raadinaya. Marka maxaa fanaaniinta weli ay u raadiyaan?
Jacaylka?
Haa, jacaylka.
Horta jacaylku waa wax loo baahan yahay oo yacni qofka biniaadanka ku dhici kara, laakiin anigu markii la dhaho iminka hees jacayl oo kale iyo hees walaahi yacni maad aragtay calaacal ama dhankaas, waxa ii fadhiya calaacal, sababtay tahay qof waliba qalbigiisu ka hadlaa markuu uu heesay. Wax kasta oo sameynaysid dareenkaagay ku xidhan yihiin. Marka aniga mar kasta oo maad aragtay iminka hees haddaan qaadayo oo kale waxaynayo sagaashanka waxa ii fadhiya, waxaas baa ii fadhiya.
Adee ku quseeya miya?
Qof ana i quseeyaan, haa, sababtay tahay qof walba niyadiisa.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Ma jeceshahay Habiyey inaad heeso soo saarto adiga aad leedahay mustaqbalka? Dee fankiina aad ugu sii taraarax tagto, dee qof fankii markasta ehel leh aa noqoto?
Wallaahi imikadana kula hadlaya heesahan leeyahay waa iska jiraan.
Waayahay, waa adigu aad leedahay oo aad leedahay kaabiha?
Waa iska jiraan, haa.
Maxaa kamid ah heesahe?
Yani heesahayga waa kamid ah dhaqada waa dhex taagan.
Waayahay, aha.
Iminka hees aniga aan leeyahay oo kamid ah markaan iminka qaadayo oo kale, heesta yacnihii iyaguna laftirkooda way dareen hadlayaan. Hees hanka ah baa jirto. Hankaa qani laga noqdaa, qudhaa sharaf lagu dhisaa, wixii qaladeed gashaa qumaati mar loo saxaa, qumani waxa aad ku weydo qalooca haddaad ku raadi, halkaasay maraysaa.
Talo ma adaa ereyada iska leh?
Maya, abwaan baa iskale. Maku dhuf.
Haddaad nagu dhufato kasii wanaagsan.
Hanka qani laga noqdaa, qudhaa sharaf lagu dhisaa, wixii qaladeed gashaa qumaati mar loo saxaaye, qareen haw noqon xumaanta, qumani waxa aad ku weydo qalooca haddaad ku raadin, inuu qoomamo ah qoomamo, inuu qoomamo dhaliyo qaracan waa lama huraan. Dayaxa qoraxda ka weyn, qalbiga kali meel u jeeda, qofkuu tabaya ku weyne, adaa qubay ee wanaaga, aniga qiil hayga raadsan, adaa qubay ee wanaaga, aniga qiil hayga raad, adoon quu darayn xubbiga qaneeco haddaan ka waaye, qudhayd waxa ay diidaye, kolaba aanu qaadan maaye, qasaasta kadaa nafta, anoo qorshe yeelan kara, qumani wax ku dooran kara, naftani qadaf ah qadaf, naftani qadaf yeeli mayso, qow dheerna ka tuuri maayo. Dayaxa qoraxda ka weyn, qalbiga kali meel u jeeda, qofkuu tabaya ku weyne, adaa qubay ee wanaaga, aniga qiil hayga raadsan, adaa qubay ee wanaaga, aniga qiil hayga raadsan.
Adaa qubay wanaagga iyo aniga qiil hayga raadsan. Ma dareen hadlaysay mise abwaanka iskale heesta?
Waa dareen hadlaya, anigu ii sameeyey.
Waa ka gudbaynaa, mar kale ku noqonay. Maxaa la lahaa Habiye fanka isagaa iska ah madadaalo, maadaama fankiina aad ku jirtid.
Sax waa.
Ka Habiye ahaan, fanka marka laga soo tago, maxaa kaleete oo xiliyadaada dabcan aad ku jirto fasaxa ama waqtiga aad hayso aad naftaada ku madadaalisaa?
Yacni naftaada maxaa ku madadaalisaa?
Ha, marka fanka laga tago, fanka isagaa maada ama yacni madadaalo ah uu qofka laga yaabo inuu ku enjoy garan karo, tusaale ahaan inuu heesihii oo kaleeto dhegeysto. Marka taas laga tago, maxaa kaleeto oo waqtiyadaada fasaxa oo kaleete aad ku madadaalisaa naftaada?
Walaahi guriga iska joogaa, guri jooga iska ahay.
Ma ka heshid miyaa kabanada iyo kale habeenadii inaad tagtid?
Waan xiiseyn jiray inaa yacni habeenkii oo kale qaaciga baxo kida, waa tegi jiray, laakiin baryahan markaan baxa barnaamij baan baxaa, marka kale guriga.
Qaacyada habeenkii oo kale qayb ma ka tahay?
Yacni haa, laakiin bilahan may, min awal haa waa tegi jiray, bilahan may.
Ayaan heesaha marka laga yimaado, fanka aad u baaxad weyn yahay, marka maxaa kaloo jeceshahay?
Aan walaahi anina la xamaysan noqdo, haddaan kale ereyadana ku dari lahaa, waxbaana samaysan lahaa.
Si aa u noqotid qof dhammaystiran.
Qof dhammaystiran.
Marna heesaa, marna music isku garaaca.
marna haa yacni Waxaba wax gacantaada ku haysatid way kala wanaagsan yihiin, soo maaha? Marka hadda waxaan u dhowahay markaan saas u eego ereya sameyn iskuma fiicin, laakiin laxanka u dhowah. Insha Allah inay i dhamaystirnaatan oo rajeynaa.
Waayahay, mulaxamiistayaal badanaa jira, marka kee aad uga heshaa?
Wallaahi horta iminka aniga laxamiistaha ku haysto markii maskaxdeeda la fiiriyo, yacni awal mara aniga qofkan ku bilaabay soo garab qabtay, maxaa dhahay, walaalka Jaangooye, wiil wey Maxamed baan dhahaa, inta ka salaama baa heesaha ii laxmiye.
Waaya, aad aa umahadsantahay. Manoo magacaabi kartaa hal fanaan oo mustaqbalka aad jeceshahay inaad mar un dee masrax wada istaagtaan oo aad isla haystaan?
Gabar mise wiil?
Badanaa dee kala duwanaanshaha badanaa jira, badanaa gabdha inay isla haystaan xoogo waa yar yar tahay, marka inay gabar iyo wiil isla haystaan ay u badan tahay.
Yacni isla
Marka dhinaca wiilasha.
Arka.
Ismaaciil Arka.
Ah.
Wow, fursadana waa haysataa, xawal joogaa.
Ah, fursadana waa haystaa.
Waay, gunaanadkii barnaamijkiinaa joognaa, hal hees oo aad jeclaan lahayd inaad nagu macsalaamaysid oo aad nooga tagtid.
Okay. Inkastuu abaal lumay la arko adduun tahay, nina aramida maqadiyo urkuu taale kamalado. Inkastuu abaal lumay la arko adduun tahay, nina aramida maqadiyo urkuu taale kamalado. Ana ulashadaydani afkoobaad simaahe, ishaydad ka aragtaa wasaragti ka maqan ambaqadka noloshuye. Maaniga ilowsha dhumaadigaani aamininey, halkay intu kaga taal caashaqeena ugubka, halkay intu kaga taal caashaqeena ugubka. Inkastooy ayaantii tagtay ayna soo noqon, nina aayihiisiyo moogaada waxau maqan. Ana umal kastoon qabo, ana uunka ku jecel, kuma ersan karaye. Wase barasha aadmigu intuu ruuxba ku jiro, maaniga ilowsha dhumaadigaani aamininey, halkay intu kaga taal caashaqeena ugubka, halkay intu kaga taal caashaqeena ugubka.
Waayahay ayaan habiye, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkayga Codka Xidigaha. Haddii xabsi lagugu xiri lahaa, lagu dhihi lahaa ayaana isfuro, naftaada furo, weliba waxaad ku furataa hees, codkan adigoo aad leedahay, heestay noqon lahayd aadna ku heesi lahayd, xorriyadna aad ku dareemi lahayd?
Yani ina isku furtaba heestaas isku furo ayaana ugu dambeys. Adduunyadu sinaan male, wayna kala saraysaa. Subaxyoonba wacayn wixii aad sugaysiyo waadku waa wax ku siman. Saqda dhexe habeenkii 9 jeer intaan kacay, weli waan sahwiyayaayo nafta waan sasabayaa, samir baa ana leeyahay. Haddii aan aasad caashaqu weligaba socotawa, waxaan saatirku qorin indhaha saari maysido.
Ku seexan weliga weliga, sida diintu nagu tidhi, sadka aadami haystiyo gacantiisa kuma jiro, alla laga sugaayo laysma siiyo weliga. Amigan ku leeyeen sugayay weligay, marna kama samraayo saatir inuu isiiyo isamaada waayo. Haddii aan aasad caashaaqu weligaba socoto, waxaa saatir ku qorin indhaha saari maysido, ha ku seexan weliga weliga.
Waxaan saadir kuu qoran indhaha saari maysid, ha ku seexan weliga. Absolutely. Waayahay. Ayaan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan aad kugu mahadcelinaynaa inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka Codka Xidigaha. Gabadhii ugu horreysay ilaa haddana nagala qayb qaadatay aad tahay. Waxaan kuu rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaynaa wax kastoo jeceshahay.
Sidoo kale.
Aad baad umahadsan tahay. Waagaag, gabagabadii barnaamijkayga Codka Xidigaha ayaynu soo gaarnay oo Ayaan Happy ay marti inoogu ahayd. Dabcan waxaan filayaa in codkeeda aad la dhacdeen iyadoo weliba bilaa miisiga. Ka waran haddii miisiga uusanaan lahaa?
Waa ila dhegeysan lahayd.
Soo maaha? Waanan dee ku kalsoonahay codkaaga iyo heybadaada faneed.
Thank you.
Waagaag, waa Ayaan iyo anigoo Magan ah oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.